Marka aadaan uga xunnahay in gabar Soomaaliyeed inta banaanka loo soo saaro la yidhaha orod banaanka ku dhal oo ilmihii ay dhinteen. Maxaa loo dhisay isbitaalka? Yaa iskale? Ma qofaa iskale? Iska male. Waxaa iskale haweenka iyo caruurta Soomaaliyeeda iskale.
In cunug Soomaaliyeed uu ku dhinto maanta isbitaalka dhexdiisa waqtigan aan joogno, isagoo dhalanaya dhalashada u dhinto, waa xanuun. Xanuunkaasu hana taabto.
Waxana soo kici waxay tahay wax aan weligeed adduunkana ka dhicin. Gabar Soomaaliyeed in ay isbitaalka laga soo jiiday, laga soo baxshay lacag daraaddeed oo bannaanka la keenay. Indhaxumay noqotay.
Kulanay Muqdisho ku yeesheen haweenka ururada bulshada rayadka, kana mid ahaa haweenkii qaybta ka ahaa dib u howlgelintii isbitaalka Banaadir burburkii dowladdii dhexe kadib, ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay haweenaydii ku hor umushay isbitaalka Banaadir, iyagoona sheegay inay ka sugayaan jawaab dowladda federaalka dhacdada xanuunka badan oo xilligan ay gabarh Soomaaliyeed oo uur leh ay ku hor dhasho isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee isbitaalka Banaadir. Waa kuwaan haweenka ururada bulshada rayadka ee kulanka ku yeeshay Muqdisho oo ka hadlaya arrintaasi.
Magaaladan Xamar 10-ka sanontiga ku jirnay, isbitaal waxaa noo ahaa qof walba gurigiisa wax uu ka helo baa isbitaal u ahayd. Ambalaasna waxaa noo ahayd oo lagu qaadi jiray dadka gaari gacan oo qofkii dhiiggii ka dareeraya oon meel lala aada ahayn. Waxaan moodahay marka maanta inaan ka gudubnay in gabar annagu naga cunugeega iyo hooyadeeda dhalanaysa inay dhibaatooto. Maanta waa ka gudubna, saasaan aniga aan isdhahayay. Waa ka xumay marka, waa xanuun. Haddaan dad jirin oo hooyo isbitaal ku dhalaysa aysan jirin, dowlad lama noqon karo. Cunug iskool aadaya hadduusan jirin, dowlad lama noqon karo. Dadkaa dowlad looyahay. Marka waxaan rabaa in arintaas aan xooggayaga saarno. Isbitaalkan Banaadir taariikh gaar uu leeyahay. Markii horena gabdhihii annaga naga waaweynaa oo Soomaaliyeed oo dowladda ku jiray ayaa ka codsaday dowladdii militariga ahayd in loo sameeyo isbitaal haweenka iyo caruurta u gaar ah.
Waxaan tagay isbitaal Madiina maanta tagay. Yaa idin keenaan dhahay, warqad maa daba socotay, ma idiin timid? Isbitaalka wuxuu u yeeray gabdhihii wax dhalinaya. Cid noo timid iyo cid noo soo dabagashay ma jirto. Gabar socotaa noo timid, cunug meyda wadato. Isbitaalka maamadii waxay tiri waa ibidiyaan ka soo saaray, waa nadiifiyey. Habeenkii ay bariday, meydkiina dadaa u yimid, waa qaateen, iyadana subaxii naga baxday. Laakiin wax aan ogeyn annaga ma jirto iyo wax naloo sheegay oo aan isleenahay waxaan berri waa laysu imaanaya. Gabadhi magaceeda waa haynaa, waana naga tagto, waa baxday. Horta waa dhibaato iyo dhaqan xumo taagan oo u baahan in xalkeedii iyo la gaaro lagana warqabo. Aniga uma doodaayo gabadha agaasimaha ah, laakiin waxaan u doodaa haddaan dhaqan xumada laga daba tegin dhibaato badan ay dhalaysaa. Isla markii qofaa la magacaabay, wiila jagada lagu magacaabay. Ma ahin in la magacaabo intuu xilka ka dhammaado oo baaristu dhammaato oo cid ku caddaato oo dad badan fayl soo galo, markaas ha israacaan agaasimaha iyo dadkiisa.
Marka aadaan uga xunnahay in gabar Soomaaliyeed inta banaanka loo soo saaro la yidhaha orod banaanka ku dhal oo ilmihii ay dhinteen. Maxaa loo dhisay isbitaalka? Yaa iskale? Ma qofaa iskale? Iska male. Waxaa iskale haweenka iyo caruurta Soomaaliyeeda iskale in lagu xanaaneeyo. Markii aan halkaas ka wareejinaynay waxaa joogay, waxaan u dhiibnay dhaktar, dhaktaraan u dhiibnay oo aan maalin walba soo kormeeri jirnay. Busto keen, joodari keen, mara keen, waa ag taagnay. Marka hadda waxaan isku dhiganay, waxaan isniri dowladaa timid, dowladdii waa xoogeysatay, balaayaba kama ana filan.
Waxana soo kici waxay tahay wax aan weligeed adduunkana ka dhicin. Gabar Soomaaliyeed oo ama Oktoobar ha noqoto ama noqoto, laakiin annaga aan shalay iyo darad aragnay, kaamarada ka aragnay in ay isbitaalka laga soo jiiday, laga soo baxshay lacag daraaddeed oo bannaanka la keenay. Indhaxumay noqotay. Waxay noqotay wax annaga aan xataa shakino. Maxaa jira, annaga ruuxeena dhinacan ka gaabin waxay ahayd haddii nala soo doono inaan doondoonana ahayd, laakiin ninba meeshiisa wuxuu ku xiray waqtiga iyo dhibaatada aan ku jirno. Haddana horumar fiican aan sameyno, waxaan islahayn meelaha qaarkood waxaa yimideen dad ajnabi ah iyo Soomaalidii wax soo barato oo dib usoo noqotay. Isbitaalada maanta aan qabno waa isbitaallo la tartamaayo adduunka la tartamaayo. Marka taas daraaddeeda maantana soo kicisay. Waxaan rabaa oo kaleeto arrin kale oo aad u magaciisa oo calool xumo badan waxay tahay isbitaal hooyo iyo dhalaankooda la yiraa, ilmaha Soomaalida oo dhashay ma qabaan xaanshidii dhalashada, ma qabaan. Marka kii 90-ka dhashay oo Yurub loo qaxiyey ilaa 2000 ah wuxuu qortaa bisha January. Kuwan maxay qoranayaan marka?
Oo Xamar ku dhashay oo maalinta isbitaalka la furay in warqadaas lasoo dhex dhigo oo dowladda hoosena ay folio familia samayso. Nimanka naagaha isbitaalka inay keenaan ama asagoo nikaax ku qabo ama asagoo meelaha kasoo shukaansaday ka dhuumanayo isbitaalada, waa ognahay, weliba waa laga dhuuman jiro, waa jirtaa magaciisa ay tahay meel lagu xanaanay lahayn. Kuwan meel aan lagu xanaan lahayn ninka keena isbitaalka in la qabto oo markaas loo sameeyo ahayd oo la yidhaha war magacaa oo family familiyada loogu daro.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.